Ikhwatii fillaah, Allah subxaana wa tacaala aan ka cabsano. Khudbadani waxaan idinkula wadaagay, ikhwatii fillaah, arrimo rasuulka sala Allahu calayh wasalam uu aad nooga digay, 15 arrimood oo rasuulka sala Allahu calayh wasalam ummaddan uga digay, ikhwatii fillaah. Waqti hadda laga joogo 14 qarni iyo bar ka hor, rasuulka sala Allahu calayh wasalam 15-ka arrimood oo ummaddiisa uga digay, ikhwatii fillaah. 15-ka midda koowaad, ida itukhida alfay-u dawla. Fay waxaa la dhahaya haddii laga dhigo wax wareeg ummadda u dhaxeeya. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay, arrintaa hadday dhacdo, dadkii mudnaa aan la siinin oo dad kale la siiyo, ikhwatii fillaah, waxaa dhacaya dhibaato weyn oo rasuul gadaal uu ka sheegay xadiiska. Fay-aasna Ilaahay wuxuu ugu talagalay, aayad Qur'aan buu ku sheegay: maa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli alqura falilaahi walilrasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil. Intaasaa iska leh. Ilaahay sidaa wuxuu u yeelay kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum, si uusan u noqon arrin ay wadaagsadaan dadka idinka hantida leh dhexdiina. Taa haddii ay dhacdayo rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Khaslada labaad, haddii itikhaadu alamaanati maqnama, ammaanadii haddii laga dhigto khaniima. Qofka ammaano loo dhiibtay, ikhwatii fillaah, ammaanadii loo dhiibtay buu khiyaanaya, wuu inkirayaa ama siduu doon ugu tasarufaya, sida qofka khaniimadiisii soo khaniimaystay ugu tasarufo oo kale, ammaanadii ay dadka u dhiibteen sidaa qofka ugu tasarufo. Khaslada saddexaad, itikhaadu zakaati maqrama, sakadii haddii laga dhigto deyn oo kale. Macnaheedu waxay tahay qofkii maalqabeenka ahaa sakadiisii wuxuu u bixinayaa kaannaha qaraamo, sida asaga deen lagu yeesho oo kale, siduu doonu ugu tasarufayaa, qofkuu doonu siinayaa, Ilaahay uguma cibaadaysanayo. Arrintaan, ikhwatii fillaah, dad baa iskale Ilaahay uu siiyey. Sakadii haddii uu sidii deen asaga oo maaragtay oo dad ku leeyahay oo kale ugu dhaqmaa, arrintaa hadday dhacdo. Midda afraad, rasuulku wuxuu yidhi an yatacallama almar'u alculuum asharciya ligayri diin. Diinta cilmigii sharciga ahaa qofka haddii uu u barto diin la'aan, hadduu u barto cilmigii uusan u baranin Ilaahay inuu ugu dhowaado ama shareecada Ilaahay inuu ku ilaaliyo, laakiin wuxuu u bartay in asaga darajo uu ku helo, mansab uu ku helo, jago uu ku helo, madaxtinimo uu ku helo, macruuf uu ku helo, isaga lagu karaameeyo, diintaba sidaa u barto oo Ilaahay dartiisa aan u baranin. Khaslada shanaad iyo midda lixaad, nabigu wuxuu yidhi ninka hadduu ateeco naagtiisii, hooyadiisana uu caasiyo. Naagtiisii markay wax u dirsato isla markiiba marka u samaynaya, laakiin hooyadiis markay wax u dirsato wuu meermeerinaa, culays buu iska saarayaa. Khaslad ee toddobaad iyo siddeedaad, qofka inuu soo dhoweeyo saaxiibkiisii, aabbihiina uu iska fogeeyo. Saaxiibkiisii sirtiisii oo dhan uu la wadaago, saaxiibkiisii uu la tashado, arrimihiisii oo dhan u bandhigo, laakiin aabbihii wax walba ka qariya, aan weheshanaynin, aan la fadhiisanaynin, aabbihiisa aanba qiimo agtiisa ka yeelanin. Arrintaa hadday dhacdo. Khasladda sagaalaad, haddii ay dhacdo masaajidkii oo loogu talagalay cibaada ay dadkii maaragtay ka dhigtaan inay ku sheekaystaan ama ay baaciyo waxaa ku kala gataan oo sidii Ilaahay ugu talagalay aan dhicin, taa hadday dhacdo, rasuulka sala Allah alay slm uu yidhi, naana xadiis rasuulka uu ku sheegay, aakhiru zamaanka haddii la gaaruu yidhi, sayakuuna aakhiru zamaan qowmun yakuunu xadiisuhum fii masaajidihim, sheekadoodii adduunyada iyo wixii adduunyada ay ku qabanayeen masaajidda ay keenaan. Qoladaa rasuulku wuxuu yidhi laysa lilaahi xaaja fiihim, wax dan Ilaahay kuwa uu ka leeyahay ma leh. Arrintaa hadday dhacdo. Khaslada 10aad, in uu an yasuuda alqabiilatu faasiquhum, macnaha qabiiladii ninkii nabadoonkoodii hadduu noqdo mid faasiq ah oo caasi lilaahi wa rasuulihi ah, oo tolkiisii ay nabadoon asaga ka dhigtaan oo aan maaragtay isqiimaynaynin, waxyaabaha oo maaragtay dadka aan u habbooneen samaynaya, wax walba marka ku kacaya, jaahaas keliya ilaalsanaya, taas hadday dhacdayo rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Khasladda 11aad, rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi haddii zaciimka dadka uu noqdo kooda ugu dullaysan, qofkii madaxweynaha ahaa.
Dadka hadday ka dhigtaan, buu Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, nin diin iyo khuluq iyo dabeecad iyo, maxaan dhihi lahay, xuquuq maaragtay dadweyne, mid shacab, mid dawli, mid wasiir, mid waxba aan ilaalinaynin oo siduu doona asaga uu u dhaqmo, hadday taa dhacdo, Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, qofka haddii lagu darajeeyo shartiisa laga cabsanayo, lagu darajayn maayo inuu ehel u yahay darajo inuu mutay, diin inuu leeyahay, dabeecad inuu leeyahay, sharaf inuu leeyahay, wanaag inuu leeyahay lagu darajayn maayo. Laakiin waxaa lagu darajaynayaa sharta asaga uu leeyahay waa laga cabsanaa. Ninkan sidii qiimo uusan lahayn marka la geeyo oo dadkii shartiisa ay ka cabsadaan, taa hadday dhacdo. Qasnaad Rasuulku wuxuu yidhi, haddii ay soo baxaan naagihii heesaayey iyo muusikii ay mubaaxa ay noqoto, Rasuulka sala Allah alay slm uu yidhi, oo zamankaana heeskii iyo wixii naagihii aanba waxba loo fiirinin, adaan hadduu socdo, salaad haddii lagu jiro, hadday dadka cibaadaysanayaan, heesihii iyo muusikii meel walba marka ay iska yaalaan, dukaamihii ay yaalaan, maxaan dhihi lahay, ay yaalaan suuqyadii ay yaalaan, adaankiiyo socda, heeskii iska socda, waxaa hadday dhacdo, Rasuulku uu yidhi. Khasladda 14aad, khamradiiyo la cabow, Rasuulka sala Allah alay wasalam, nooc kastoy khamro ka samaysan tahay. Waxa hadday dhacdo, mid saami ha noqdo oo saa'il socda, dareera ha noqdo, ama xashiish ha noqdo, wax kastoo maanka dooriya, ama qaad ha noqdo, ama sigaar ha noqdo, ama tubaako ha noqoto, waxa hadday dhacdo, Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, midda wuxuu yidhi Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama ee 15aad, ummaddan hadday lacanad ku tuurto ummaddii ugu horraysay, an yalcana aakhiru haadihi alumma awaluha, ummadihii ka horraysay, culimmadii hore wax laga sheego oo la caayo oo wax walba ay dhacaan, meel walba ceeb looga tuuro, arrintaa hadday dhaco, Rasuulka sala Allah alay waslm wuxuu yidhi, fartaqibu, waxaad sugtaan buu yidhi, qadfan wa masqan, in uu Ilaahay subxana wataala idiin bedelo dhulgariir, dagaal sokeeye, nabadgelyo la'aan, dil, waxaasoo dhan baa Rasuulka sala Allah alay wasalam dhacayuu yidhi. Arrintaa haddaad samaysa, 15-ka arrimood Rasuulka sala Allah alay wasalam uu nooga digay, ikhwatii fillaah, waxaas haddaan 15-ka Rasuulka sal Allah alay slam uu sheegay 14 qarni ka hor, waxaa maanta baldaamulmuslimiin ka socda, waddankayn uu kow ka yahay, waa wixii Rasuulka sal Allah alay slm uu sheegay. Waxaan raadinayna heli mayno, ilaan intii Rasuulka sala Allah alay slam uu sheegay, ikhwatii fillah, way dhacday. Taana waxaa laga rabaa dadka culummada ama madaxdii ama qolo kastaba in wanaaggii ay dadka faraan, xumaantii ay ka reebaan. Dhib kastoo arrintaa ka soo gaaran inay dulqaad ku sameeyaan. Haddii saan dhici, Rasuulka sal alla alay slm wuxuu yidhi, dhibaatooyinkaas aan soo sheegnay baa, ikhwatii fillah, dhacaya. Arrintaa inaan ka dignaan, Rasuulka sal Allah alay wasalam 15-ka arrimood nooga digay, ikhwati fillah, inaan iska ilaalino. Lama ilaalinayo maanta, way dhacday, ikhwati fillaah. Wixii Rasuulku nooga digayna waana haysataa, ikhwati fillaah. Arrimaha aan iska ilaalino, Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa iyo wixiisa, ikhwati fillah, aan ku dhaqno. Ilaahu subxaana wa tacaala kelmaddeeni suufteen Ilaahu subxana wa tacala xaq Ilaahu ku kulme. Ilaahu diinkeeni iyo sharafkeena Ilaahu subxaana wa tacaala noo ilaali. Ilaahu cibaadadeen Ilaahu noo ilaali. Kuwa cibaadada sida aad raalli ka tahay Ilaahu u guto, Ilaahu subxana wa tacaala naga yeel. Waddankeena waddan amniya Ilaahu ka dhig. Qalbigeena Ilaahu diintaada Ilaahu ku sug. Adigaa qalbiga diinta ku sug, Ilaahu qalbigeena diinta ku sug. Ilaahu intaana dhibaatada Ilaahu dhibaatada ka qaad. Inta dhibaatada Ilaahu dhibaatada ka qaad. Inta xanuunsan Ilaahu subxaana wa tacaala caafi. Nin walba meesha Ilaahu subxaana uu ka ooman yahay adigaa yaqaano, Ilaahu subxaana wa tacaala ka waraabi.